Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambabaxay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo gobolka Banaadir kala shaqeynaysa maareynta dadka soo barakacay ee ku nool Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu maanta kulan la qaatay madax ka tirsan hay-addaas. Wasiirka Howlaha Guud, Guriyeenta iyo dib u dhiska ee xukuumadda Soomaaliya oo shaqaalaha wasaaradda kala qayb galay wejiga labaad ee howlaha dib u dayactirka dhismaha wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo soo dhaweysay warka ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ah inay joojiyeen weerarada ay ku qaadayeen waddanka Sacuudi Carabiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay uga qayb galayaan shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qaybgeli doona shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshuhu yahay in shirkaasi uu ka jeediyo khudbad, iyadoo ay jiri doonaan kulamo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la yeelan doonaan madaxda ka qaybgelaya shirka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa si kooban u sharaxay muhiimadda safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota haddii la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mida. Inkastoo waqtiga uu haysto madaxweynaha aada u gaaban yahay, haddana waxaan rajaynaynaa inuu si aada uga faa'iideeyo.
Soomaaliya ayaa dhinacyo badan horumar ka sameynaysa xilligan. Madaxweynaha ayaana madaxda caalamka la wadaagaya horusocodka Soomaaliya, sida uu mar kale sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr.
Maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay ka soo kabanayso burburkii faraha badnaa oo haykalka dowladnimada uu soo noqonayay saaxada caalamka, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyo UNHCR ayaa waxa ay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeynaysaa maareynta barakacyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu maanta kulan la qaatay madax ka tirsan hay-addaas. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ay muhiimadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa xalka gaarista arrimaha barakacyaasha iyo sidii ay u heli lahaayeen nolol degan oo ku habboon, ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish la qaatay agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR, gaar ahaan bariga iyo geeska Afrika. Mas-uuliyiintan hay-adda UNHCR iyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa arrimo badan isla meeldhigay oo ay ka mid ahaayeen horumarinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda UNHCR, Dardargelinta mashaariicda lagu taageeraya dadka barakacyaasha ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 500,000 oo qof. Sidoo kale waxaa kulankani looga hadlay shaqo abuurka dhalinyarada iyo dhismaha xarumaha danta guud, iyadoo uu goobjoog ka ahaa kulankani xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa kulankan kadib warbaahinta qaranka la hadashay. Waa booqashadeedii ugu horreysay aan ku imid Muqdisho, islamarkaana aan kula kulmay duqa magaalada Muqdisho si aan iskaashi xoogan uga yeelano arrimaha barakacyaasha iyo sidii aan ugula shaqayn lahaa isaga iyo kooxdiisa sidii aan ugu caawin lahayn caqabadaha ka haysta arrimaha barakacyaasha iyo in dadka barakacyaasha dib loogu celiyo goobihii ay kasoo barakaceen markoodii hore. Muqdisho waxaan u naqaanaa magaalo dad badan oo barakacyaal ah martigelisay, islamarkaana ay albaabada u furtay kuwa dib loo soo celinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu tilmaamay in madaxda hay-adda UNHCR ay isla meel dhigeen arrimo badan oo muhiim ah.
Waxaan la kulmay wafdi ka socda UNHCR markii ugu horreysay oo ay halkan yimaadaan tan iyo markii aniga la i magacaabay xilka maayarka. Runtii waxaa dhinacayga bidixda taagan agaasima goboleedka UNHCR, gabadhan mataqaana iyo tiimkeeda. Also waxaa kale oo la socda Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo aad iyo aad loo yaqaan iyo saaxiibkood iyo staafka caynteed. Marka dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhawaada Muqdisho. Waxaan diyaar u nahay inaan garab idinku siino hawsha aad u timaadeen, inaad gacan ku siisaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud waa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi kala qayb galay wejiga labaad ee dhismaha iyo dayactirka wasaaraddaasi ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta maamulka shaqaalaha ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyay wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa maanta soo gabagabeeyey wejigii labaad ee howlo dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayay dhismaha wasaaradda howlaha guud oo uu saameeyey weerarkii kooxaha argagixisada kol hore halkaas ay ka geysteen. Wejiga labaad ayaa ahaa in dib loo nadiifiyo guud ahaan qeybaha wasaaraddu ay ka kooban tahay, waxaana halkaasi laga qaaday waxyaabihii burburkaasi sababay, waxaana la arkayay shaqaalaha maamulka iyo wasiirka iyo mas-uuliyiin kale oo si wada jira halkaasi uga nadiifinaya qashinka si isxilqaana, waxaana dib loo dayactiray dhammaan xafiisyada wasaaraddu ay ka kooban tahay, iyadoo dib loo qalabeeyey si dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd dhismaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya ka hor burburka intaanu soo gaarin. Mudane Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii ay usoo mareen howlahaasi dib u dayactirka iyo dib u dhiska.
Wejiga koowaad wuxuu ahaa markii argagixisada ay soo weerareen wasaaradda, burbur weyn baa gaaray, alaabta taalle iyo dhismahaba burbur weyn baa gaaray, ayadoo aan cidna kaalmo la weydiisan, cidna ay wax nagu biirin. Wasaaradda ayaa qalabkii burburayna soo iibsatay, dhismihiina dhisatay meelihii burburay. Kaas wejigii koowaad buu ahaa oo qalabkii iyo alaabihii iyo daaqadihii iyo muraayadihii wixii jajabay ahaa. Maanta waa fayskii labaad oo ah in wasaaradda la nadiifiyo, wixii qashin ah iyo burburkii laga qaado.
Dhanka kale waxa uu ku ammaanay maamulka iyo shaqaalaha sida ay isaga soo ururiyeen dhaqaalaha lagu kabayay howlahaasi dib u dayactirka, isagoona baaq u jeediyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo agaasimaha guud uu kow u yahay iyo agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaalahoo dhan ayaan ugu mahadinayaa runtii, oo xitaa gabadha shaaha meesha ku iibinaysay ay tiri meel kale lacag kama raadinayno, jeebkeenaan ka bixinaynaa ay tiri, ayadoon cid kale iyo qof kaleo wax kale ku biiriyey oo wasaaradda bannaankeeda ka yimid uusan jirin. Marka taas waa idinkaga mahadinayaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sida fariinta madaxdeenna sare ay ahaydba In waddankeenna annagu aan dhisan karno.
Bishii Maarso 12-keedii ee sanadkan ayay ahayd markii kooxaha argagixisada weerar qarax loo adeegsaday ay ka geysteen dhismahaasi ay wada degan yihiin wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo howlaha guud ee dowladda Soomaaliya. Balse haatana waxaa muuqaal ahaan la dareemaya isbeddel xooggan kadib dadaal lagu bixiyey, waxaana tani ay muujinaysaa in wax saameyn aanu yeelan doonin ficilada guracan ee kooxda Shabaab. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen mashaariicda uu Ingiriisku taageero ee ka socda magaalada Muqdisho iyo howlaha shaqo abuurka. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo booqday safaaradda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho, kulan kula qaatay safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya Masar Benfender, iyagoo ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale safaaradda dowladda Britain u fadhiisa Soomaaliya. Waxayna mas-uuliyiintan sidoo kale ka hadleen horumarinta iskaashiga dhinaca mashaariicda la xiriirta si loo xoojiyo barnaamijyada kala duwan ee laga fulinayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo la xiriira arrimaha danta guud, dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada, mashaariicda dib u dhiska caasimadda iyo sidoo kale arrimaha amniga oo ay ka hadalkooda ku dheeraadeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Kulankan oo saacado qaatay ayaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo safaaradda dowladda Britain ee Soomaaliya waxay sidoo kale ka hadleen inay iska kaashadaan arrimaha la xiriira taageeridda dhinaca ammaanka, tababarka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale in dowladda Britain ay door muhiima ka geysato horumarinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho, si loo soo celiyo heebadii iyo bilicdii ay birismaadkii caalamka ku lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada warshadleyda ee dalka Turkiga ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa howlaha ganacsi ama iskaashiga ganacsi ee labada dhinac. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa ka waramaya.
Kulankan dhex maray wafdiga ganacsatada Turkiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ahaa mid la isku weydaarsaday ka faa'iidaysiga ganacsiga u dhexeeya labada wadan ee kala Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xidhiidh qoto dheer oo dhan kasta ah. Intii uu kulanku socday ayaa labada dhinac yeesheen doodo nuxurkooda ahaa sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya ganacsatada labada wadan, iyadoo lasoo bandhigay waxyaabaha ay Soomaaliya qaniga ku tahay iyo weliba waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha dalka Turkiga. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa faahfaahiyey kulankan dhex maray ganacsatada labada dal iyo muhiimadda uu leeyahay labada shacab ee walaalaha.
Dalada warshadaha ee museum aan kusoo dhaweynay waddankeena oo ay shalayna nala joogeen rugta ganacsiga, maantana ay ganacsato badan ay kula kulmayaan Hotel Durbin oo ay aaraa isdhaafsanayaan iyo sidii wax loo kala faa'iidaysan lahaa badeecadaha iyagoo ay hayaan warshad ahaan oo u badan energy-ga iyo maxaan ku rahdaa real estate-ka iyo maacuunta iyo waxyaalaha noocaas oo isku darka ah, iyo ganacsatadeena wixii ay heli karaan oo wixii ama loo dhoofin karo Turka ama la iska kaashan karo. Meeting ahaa halkan ka socda, waxaan rajeynaya in wax fiican ay kasoo baxaan.
Cabdulqaadir Yalmaas, guddoomiyaha dalladda Tusiyaad oo wafdiga Turkiga hogaaminayay, ayaa yidhi:
Şimdi öncelikle şöyle başlayalım.
Safarkaygu waxa uu faa'iido u yeelan doonaa dhammaan shacabka labada dal, waxayna shacabka Soomaaliyeed naga faa'iidi doonaan ganacsi horumar tayo leh. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayagow.
O program neticesinde
Ugu dambayntiina Muuse Cabdulaahi Muuse, guddoomiyaha shirkadda Gargaara International Company ahna xidhiidhiyaha Tusiyaad iyo Geeska Afrika, ayaa isna soo dhoweeyay kulankan, isagoo ku tilmaamay guul u soo hoyatay ganacsatada labada waddan.
Dalada Tumsiad waa dalad ballaaran oo ku midaysan yihiin ganacsato iyo warshado Turkiga. Waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 65% ganacsatada warshadaha Turkiga inay ku midaysan yihiin. Wuxuu leeyahay xarumo in ka badan 52 xarumood, dalal ku yaala Yurub iyo Asia iyo Africana xiriir uu leeyahay. Ani waxaa u qaabilsanahay, waxaa ah madaxa arrimaha dibadda ee Tumsiad, gaar ahaan Geeska Afrika. Marka hoos usii gudbo geyga Soomaalida degto, qofka u qaabilsan shirkadda xiriirkeeda.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maktabadda Qaranka ayaa 4000 oo buugaag cilmi ah ku wareejisay maktabadaha dalka, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo cilmiga bulshada. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Akhriskii qoraalka waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu kobciyo garaadka maskaxda iyo aqoonta qof ahaaneed. Haddaba iyadoo taas laga duulaya ayay maktabadda qaranka ku wareejisay 4000 oo buug maktabadaha Cabudwaq, Balanbale, Baardheere, Jaamacadda Ummadda iyo maktabadda Ifiye ku taalla gobolka Banaadir, waxayna ka dhacday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka Suugaanta Soomaaliyeed. Bishaar Bashiir Cabdinuur oo ka socday Cabudwaq waxa uu sheegay in ay xil iska saarayaan sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa akhriska iyo qoraalkaba.
Waxaan ognahay deegaanadan gobollada dhexe in ay si fiican ugu fiican yihiin dhanka xoolo dhaqashada, beerihii ayadoo kale ay aan tijaabooyin badan la qaado dhanka beeraha ah. Waxaan ognahay dadku inay dhanka cilmiga tiknolojiyadda ayadana ay horumar ka gaaraan. Marka meelaha aan isleenahay awoodda asaadhiin waxa weeye dhankii tiknolojiyadda, dhankii barashada xanaanaha xoolaha oo kale, dhankii suugaantii, dhanka maxaan ku dhahdaa beerashadii ayadana waxaan isleenahay awoodda aad si fiican u saadhiin. Oo iminka bugaagta aanu hayno bugaag badan oo suugaan ah oo sheekooyin ay ku jiraan oo af Soomaaliya ku qoran iyo kuwo cilmiyaba way iskugu jiraan. Marka waxaan isleenahay meelaha deegaankeena looga faa'iidaysan karo aad mar walba awoodda saadhiin, annagoo si guud cilmigii intiisi kalena awoodda saarayno.
Maxamed Axmed Cali oo ka socday maktabadda Ifiye Muqdisho iyo Bishaar Cawil Cali oo ka socday maktabadda degmada Balanbale oo ka mid ah deegaanada ay ragaadiyeen colaadaha sokeeye waxa ay sheegeen in waxyaabo badan ay ka bedeli karaan fikradahan in aqoonta la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed.
Inta ugu badan waxyaabaha xoogga saaran waxaa waaye doodaha, akhriska buugaagta, soo koobistooda, qoraalka iyo artikalada, bahalka summaries ha ahaado ama ha ahaado waxyaabaha kale wax laga qori kara ha ahaadaan. Marka laakiin inta number one waxaa waaye anaga doodaha number one noo ah, number two akhriska noo ah iyo akhris wadaagaas oo kaleeto maktabadda noo ah, number three waxaa noo ah barnaamijkan bahalka weyn ee lagu yaqaano Ifiye lagu yaqaano oo ah in qof waayo araga waayeel ah ama abqari ah ama si uun capacitigiisa maskaxeed ama caqligiisa u fadhiyo in dadka la hor keeno, dad 400 500 ku dhowna ay ka qayb qaataan.
Waxaan ka shaqeynaa waxay tahay dadka inaan ka dhaqno mentality qabyaaladda iyo maaragtay waxyaabaha qaranka, qaran dumisnimada ah ama qaranka ka soo horjeeda. Marka waxaan sameynaa waxa weeyaan inaan dhalinyarada wacyigelino, inaan kobcino garaadkooda. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah dhowaan inaan seminaaro iyo dad khubraa u dirno halkaas, dadka siday maaragtay seminaaro ugu qabtaan uguna hagaan maaragtay una sheegaan waxa wanaagsan.
Agaasimaha maktabadda qaranka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Shiil ayaa ku booriyey in xarumaha maktabadaha ay noqdaan goobo ay isugu yimaadaan bulshada intay ka kooban tahay.
Talooyinka annaga aan maanta siinay waxay ahayd inayna noqon maktabadda meel keliya qofku intuu yimaado buug ku akhristo, laakiin ay garab socdaan activitiyo kale, sida mataqaanaa dooda aqoonta, sida mataqaanaa cilmi baadhista, sida akhriska, sida tartanka dhalinyarada, sida hal abuurnimada, sida tartanka mataqaanaa gabayada oo kale, activitiyo kale inay garab socdaan si ay maktabadda u yeelato nashaadyo kale oo badan. Taasaana siinayna maanta talooyina.
Dhismaha maktabadda qaranka Soomaaliyeed ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo bisha Diseembar ee sanadkan dhammaadkiisa, waxaana haatan ay xoogga saaraysaa sidii loo soo celin lahaa xarumihii aqoonta heer gobol, degmo ilaa tuulo, iyadoo haatan gacan qabata maktabadaha ku yaal dalka iyo xiriir ee la leedahay kuwa caalamka qaarkood. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlwadeenada maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddiga shaqaalaha rayidka ayaa maanta si wadajir ah uga qayb galay dhismaha tiyaatarka qaranka oo dib u dayactirkiisu uu heer gabagaba ah marayo, kaasoo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa markii sideedaad si mug looga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo dalka oo hadda laga gaadho guulo waaweyn oo wax ku ool ah, iyagoo ka howlgalay xarunta murtida iyo wacyigelinta. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed oo shaqaalaha hogaaminaya ayaa guul la taaban kara ku tilmaamay shaqooyinkan la soo qabtay ee isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Aad iyo aad guul la taaban kara ayaa noo muuqata, sida hadda hadalkayga ay ugu horreeyeyba aan ku bilaabay. Runtii maalinta halkan la imaanayo la bilaabay tiyaatarka iyo maanta wax farqi weyn baa u dhexeeya. In maanta gurigan saa u quruxda badan ay soo gaarsiiyeen shaqaalaha rayidka dowladda, dhismooyin kalena ay dhismihiisa kale intiisa dhammaaday, ay saddexdaba ay u diyaar yihiin in la qalabeeyo un ay u harsan yihiin. Marka guul muuqata ayaa Shaqaalaha rayidka guud ahaan dowladdu ay ka gaartay, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in intaas ka badan ay noqon doontaan insha Allah.
Dhinaca kale, howlwadeennada iyo madaxda garsoorka dalka ayaa geestooda shaqada isxilqaan wax ka waday, iyagoo qaadanaya doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda tiyaatarka qaranku dalka u leeyahay.
Halkan waa halkii laga hanuuni lahaa mujtamaca Soomaaliyeed. Halkan waa halkii laga kobci lahaa murtida, laga kobci lahaa waaye. Halkan waa halkii canjalada lagu sixi lahaa ilmaha yaryarka dhallaanka lagu sixi lahaa waaye. Halkan waa halkii laga abuuri lahaa waaye jiil Soomaaliyeed oo aaminsan Soomaalinimo. Halkan waa halkii laga abuuri lahaa oo laga kobci lahaa waaye Soomaalinimada. Halkan waa golihii murtida waaye. Golaha murtida haddii uu soo laabto, dadkaynu hadday u soo jeestaan murtida, haddii ay maalaan murtida, haddii ay u dhiga raariciyaan murtida, dhammaan waxay nafaraysaa inaan wax dhisno. Murtiduna ma farto inaan wax dumino, murtiduna ma farto inaan dhib geysano, murtiduna ma farto inaan islayno, murtidu waxay nafartaa inaan wax nooleyno.
Tiyaatarka qaranka ayaa hadda loo diyaarinayaa sidii loogu qaban lahaa shaqa maalmeedka qaranka, waxaana la dhigayaa kuraasta iyo sameecadaha. Taasina waxay ka turjumaysaa in dhowaan xadhigga laga jari doono tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey meelmarinta sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kaas oo shalay uu qalinka ku duugay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa labadiisa heer ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo muddo dheer ay sugayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka musuq maasuqa si loo ciribtiro. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlaya dareenkooda ayaa ka dhawaajiyey sida ugu habboon ee loola dagaalami karo, isla markaana loo dhiirigelin karo howlaha la dagaalanka musuq maasuqa dalka ee ay wado dowladda Soomaaliya.
Sharciga uu saxiixay madaxweynaha, haddii aan fikirkay ka dhiibto, waxaan u arkaa inuu yahay sharci aad u wanaagsan, wax loo baahnaa. Macnaha musuqa in badan buu bulshada macnaha ragaadiyey, dhibaato badan buu ka hayay, khaasatan dhanka mataqaanaa shaqo raadinta dhalinyarada. In badan buu niyadjebiyey arday badan oo mataqana jaamacadaha soo bixiyay markasta oo mataqaanaa ay damcaan inay shaqo raadiyaan ama mataqaanaa taas waxay ku noqotay arrin macnaha aad iyo aad u niyadjebisay. Sharcigan waxaan rajaynayaa inuu mataqaanaa wax badan ka bedeli doono habka shaqaalaysiinta.
Runtii qodobkaas uu ansixiyey madaxweynuhu runtii waa qodob u baahnaa, aan isleeyahay ani fikir ahaan, in mar hore la ansixiyo, una baahnaa mar hore in la taxliiliyo. Runtii waxa uu macnaha bulshada ka bedeli kara ama waxa uu bedeli karana waxay tahay, ani ka fikriyan ahaan waxaan aaminsanahay inuu dadka uu saamaynayo kow ay dowladdu kow ka tahay.
Magacayga waa Jaha Maxamed Bare, dhigta jaamacadda City, barato political science. Waa ku raacsana madaxweynaha ra'yiga uu soo saxiixay, uu soo saaray. Marka waan rajaynaa inuu ra'yigaas lagu dhaqmo. Waxa uu arkaa inay fiican tahay. Marka waa soo dhaweynayna madaxweynaha ra'yigiisa.
Musuq maasuqa sax door ayaa ka saaran dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa inay la shaqeeyaan dowladdooda Soomaaliyeed, dadkooda waa inay isgarab galaan si macnaha horumar loo gaaro.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdullaahi Cabdulle. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya National TV. Waxaan leeyahay sharciga waxaan u arkaa inuu yahay sharciga ugu muhiimsanaay ee dowladdu ay ansixiso, maxaa yeelay sharciga la dagaalanka musuqa waa sharciga ugu muhiimsan ee waddanka huseeya. Sharcigan waxaa waaye maadaama haddii musuqa waddanka laga cirib tiro, waxaa kor u kacaya waddankii iyo dhaqaalihii waddanka ayaa kor u kacaya.
Ugu horreyntii magacayga waa muwaadin Soomaaliyeed, maxaa yeele muwaadin Soomaaliyeed ayaan huwanahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dabcan arrinta uu ka dhawaajiyey ama barnaamijka uu ka dhawaajiyey waa barnaamij aad iyo aad aan u support garayna, waa taageerayna, waa soo dhaweyna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay. Waana dabcan waxyaabihii shalay markii la dooranayay uu noo ballan qaaday.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagula dagaalamayo baabi'inta musuq maasuqa si loo gaaro horumar dhan walba ah, iyadoo guulo laga gaaray nidaamka hufnaanta maaliyadda dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulada magaalada Gaalkacyo ee dhinacyada Galmudug iyo Puntland ayaa iska kaashaday daminta dab xalay ka kacay Warshad isbuunyada sameysa oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Dabkan oo ahaa mid xooggan islamarkaana geystay khasaare hantiyadeed oo ballaaran ayaa xalay abare 9-kii fiidnimo ka kacay warshad lagu sameeyo isbuunyada oo ku taalay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dabkan oo socday muddo ka badan 2 saacadood ayaa markii u dambeysay lagu guulaystay in la damiyo kadib markii shacabku magaalada Gaalkacyo guud ahaan ay usoo gurmadeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaana warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi, waxa uuna uga mahad celiyey bulshada reer Gaalkacyood sida ay ugu soo gurmadeen ugana qayb qaateen in la damiyo dabkaasi.
Dadaalkii ay galeen iyo shaqadii badneed ay qabteen waa uga mahad celinaynaa. Shacabku gacmahoodii ku dumiyeen dabka derbiyada, shaqada ugu badnaan ayagaa qabtay, waa uga mahad celinaynaa dadaalka shacabku galeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa dowladda hoose degmada Gaalkacyo Puntland oo ayadana gacan naga siisay si dabkan loo damin lahaa. Waa dhibaatooyin soo laalaabta oo dhowr jeer dhaca, waa markii labaad oo dhaca sanadkan gudihiisa uu dab ka kaco magaalada Gaalkacyo xilli habeen ah. Shacabka iyo dadka reer Gaalkacyo waxaan ku bogaadinayna, u sheegaynaa in arrintan laga taxadiro, laga gaashaanto, in la helo debdemis. Suurtagal maahan magaalo dhan oo jirta inay debdemis la'aan ahaato, suurtagal maahan. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa debdemis.
Baanduulaha ururka guulwada ee ciidanka xasilinta xoogga dalka, Gaashaanle Cali Naasir Cabdi Faarax, ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug sida ay isaga kaashadeen daminta dabkaasi.
Haddana waxaa lagu guulaystay dabka in la damiyo. Maamulka magaalada Gaalkacyo labada dhinaca u kala harin baa usoo gurmaday. Dabkiina hadda waxaa lagu guulaystay in la damiyo. Hadda dadkii halkan khasaaruhu ku dhaceen oo hantida ka gubatay waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka sii bedel khayr qaba. Maamulkuna magaalada Gaalkacyoodna waxaan ku raadinaya in waxyaalahan oo kale laga foojignaado semberi, sida habsamida lahoo maamulka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo isku caawiyeen oo iskugu soo gurmadeen oo dadka uga wada qayb qaateenna aad baa ugu hambalyeynaya.
Dhanka kale, shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haddii lasii xoojiyo nabadda Gaalkacyo wax kasta la isugu soo gurman doono, sida haatan loogu wada qayb qaatay daminta dabka.
Iyo Puntland maamuladoodu inay sameeyaan ummadda tan wax difaaca ee u sameeyaan oo nabad fiican dhex dhigaan. Caaway tafiid horaan imaan lahaa, ciidamadii yaa arkay, xagga yaa arkay, ficiis yaa arkay baan ku hayn. Waxaa la rabaa in la walaaloobo, in la isu yimaado, in la heshiiyo, in aan cabsida qurunka oo waddanka ku jira laga saaro.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay hadal kasoo yeeray Xuutiyiinta Yemen, kaasoo ah in ay sameynayaan xabad joojin islamarkaana ay joojinayaan weerarada ay ka geysan jireen wadanka Sacuudi Carabiya. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen ayaa soo dhaweeyay yabooha ka yimid kooxda fallaagada ah ee Xuutiyiinta, kaas oo ku saabsan inay joojinayaan weerarada ay ku hayaan dalka Sacuudi Carabiya. Martin Griffiths ayaa hadal uu soo gudbiyey ku sheegay in fulinta baaqaasi ay tahay fariin adag oo soo afjari karta sanado badan oo ay jireen colaado daadiye dhiig dad fara badan ay ku dhinteen. Baaqa Xuutiyiinta ayaa yimid toddobaad kadib markii la weeraray goobaha muhiimka u ah soo saaridda saliidda shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya, taas oo ay sheegteen kooxaha Xuutiyiinta. Balse Qaramada Midoobay ayaa ku andacootay in gantaal kuruus ah oo ka yimid Iiraan lala beegsaday xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii u sheego wax mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.